Magacayga waa Axmed Cabdisiid. Xilliga walaal ay baxeen waa bisha adigu bishii sideedaad kowdeedii.
Haye, xaggee ka baxeen?
Waxay ka baxeen Boosaaso.
Waayahay.
Laash dhumay bayna iyagu raadiyeen, iyagu markii hore ma ay baxeen, laash dhumay bay raadiyeen.
Oo rag ay saarnaayeen miya?
Haa, laba laash horaa dhumay, marka laba laash bay ahaayeen, Boosaasaa laga diray, laashkaas dhumay bay raadiyeen. Labadii laash oo laash raadiyey mid baa yimid.
Laashka hore miyaa la helay?
Haa.
Imise qof baa saarnaa marka?
Laashkan hadda maqan saddex nin baa saaran.
Waayahay, goorma idinku wardambeysay?
Waxaa noogu wardambeysay waxay caawa maqan yihiin 8 beri.
Haye, marka hadda xagee?
Markii ugu dambeysana waxay marayeen meel yaa Mayr waxay ku taallaa xero waqooyi bay ku taallaa. Haa, Barbaray ka sokaysaa.
Waayahay, marka ragga hadda raq iyo ruux maxaa war ka haysaan?
Raq iyo ruux toona lama hayo, meel war looguma hayo, meel ay kusugan yihiin iyo meel ay ku dambeeyaan lama hayo. Markaas cid ugu dambeysay walaalo waxay ku sugan doonaan Ilaahay baa yaqaana, laakiin haddeer cidna ku maqana ma jidho, Ilaah baa u maqan, cid ku maqana ma jidho. Meel haddeertaan wadamo badan baa la wacay, Yemen waa la wacay, wax sheegana lama hayo. Marka hore waxay dooneen laash baxsaday, laash dhumay saas oo kale iyaga haddii loo waayay, laash loo waayay bay dooneen. Laashkaasna waxaa laga soo helay adigu Yemen baa laga helay, agagaarkeeda meelaheedaasa wax ka soo helay. Qolo kasoo socda Yemen kasoo baxday baa soo heshay. Dee laashka raggii bay kasoo qaaday, iyagii bay keentay.
Marka hadda iyaga qalabkan GPS ka iyo lagu ogaadayo ma haysan miya, ma wadan miya?
GPS iyo waa haysteen, laakiin de waxaa loo maleeyay nimankaas waa imaan lahay, laashka in loo xumaaday baa loo maleeyay.
Oo badda gudaheeda ku sugan yihiin?
Haa, badda gudaheeday ku sugan yihiin.
Waaya, marka cid ma loo diray hadda wax ku maqan?
Cid loo diray lama hayo, dee cid loo diray meel hadeer loo doono wajahaad loo hadeer loo doono lama garanayo, waayo niman 8 beri maqan caaw 8 meel loo doono yaa garanaya, waxna waa baddaas.
Waayahay, xiriiro kala duwan ma la samayseen dhinacaas iyo Maydh?
Mayr waa wacnay, haa, Mayr waa wacnay, Yemen waa wacnay, meel kasta waa ka wacnay, dee wax kol lahayay wax sheegaya maana arag.
Marka maxay idiin sheegeen haddii aad la hadasheen?
Wallaahi waxay noo sheegeen ma jiraan, waxay noo sheegeen hadeer noo sheega ma meel kastaba ha ahaatee midnana ma hayn.
Marka iyagoo kalluumaysatay ahaayeen?
Haa, iyago kalluumaysatay ahaayeen, nimanka laashka watay bay ahaayeen.
Waayahay, xiriir ma la samayseen dhinaca Puntland oo kale iyo si baadigoob loo?
Maye, Puntland lamaanaan hadlin, meel lamaana wicin kuda mooye, kule dawladna lamaana hadlin, anagu cida kale hadeer maana hadlin, laakiin dadka inaan ka wacna mooyaane, dadka beleyda iyo inaan wacwacna maayo. Anagu cid dawlad baa naxariis la samaysan, cida kale aan naxariis u samayn, laakiin waxa weye wixii beley wixii ka shaqeeya, ama Yemen ha ahaato ama waqooyi ha ahaato ama Puntland ha ahaato, kulle wixii badda ka shaqeysa waanu wacnaa, ama doonye ha ahaato ama maraakiib ama laashash.
Waaya, saddexdaa qof deegaan ahaan xaggee kasoo jeedaan, ma Puntland ba?
Saddexaan haa, Puntland bay kasoo jeedaan, waxay weliba kasoo jeedaan Mudug.
Waayahay, magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Mid ali Cabdullaahi Muuse. Midna Jamaal Cabdisiciid baa layahay.
Waa garta.
Midna waxaa la yihahdaa Xada Jaamac Baar.